Maxaabiis dil ku xukunaa muddo 12 sano ah oo dib xoriyadoodii u helay kuna jira xabsiyo ku yaala Itoobiya ayaa ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed iyo sanadihii xabsiga ay ku jireen. Haddaba warbixintan xiisaha leh waxaa inooga soo diyaarisay warkaa ku aadan maxaabiista iyo taariikhihii iyagu intii xabsiga ay ku jireen ay soo mareenba wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Xabsigu waa xarun ciqaabeed lagu xareeyo qof ama dad laga qaaday xorriyadda, kuwaasoo loo diidayo dhaqdhaqaaqa iyo bannaan joogga. Dunidan aan joogno waxaa jira noocyo badan oo xariga, waxayna isugu jiraan kuwo dooliya iyo kuwo si sharci darraa loogu ciqaabo muwaadiniin loo soo qabto tuhun aan caddayn lahayn. Magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanada Soomaali Galbeed waxaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ka dhacayay tacadiyo aada u xun, kuwaasoo siyaabo kala duwan loogu geysanaya dad aan waxba galabsan. In badan oo ka mida bulshada deegaanku waxay sanado badan marti u ahaayeen qolal aada u yaryar oo laga qariyay iftiinka iyo hawada, iyadoo mugdiga iyo cidhiidhiga qolalkaasi oo qaarkood aan ka badnayn 1 mitir ay u dheereed cuno la-aan iyo jirdil si joogtaa loogu geysanayay. Xasan Maxamed Cismaan waxa uu ku dhashay kuna barbaaray deegaanada Soomaali Galbeed. Sanadkii 2007dii ayaa laga qabtay magaalada Jigjiga oo uu wax ku baranayay. Dhowr bilood oo si arxan daraa loogu ciqaabayay xabsi ay maxaabiistu u bixiyeen Jeel Cadaab oo ku yaala Jigjiga, waxaa kadib loo gudbiyey xabsi lagu magacaabo Suwaay oo 175 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ku qaatay 12 sano oo noloshiisa ka mid ah, kadib xukun dil ah oo ay ku riday maxkamad ku taala dalka Itoobiya. Xasan oo ay ka muuqato tiiraanyada xanuunadii uu xabsiga kala kulmay ayaa iga waramay sababihii loo xiray iyo waxyaabihii uu xabsiga kala kulmay.
Horta waxaana lagu eedeeyey sideedanada qarax ka dhacay Hayaa Gumbood wax la yidhaahdo. Cabdullahi Lugbuur ninkii la odhan jiray, kilalka madaxweynihiisa ahaa, qarax wakhtigaa isaga dhibaato ka soo gaadhay yaa annagana lagu eedeeyey. Wakhtigaana anugu waan xidhnaa. Qaraxa 5 bilood ka hor baan anugu xidhnaa, jeelkan ku jiray. Dad badanoo gobolkan u dhashay oo aada loo yaqaano, magac ku leh, yaan wada xidhnaan jiray. Wakhtiguu qaraxu dhacayo waan maqlaynay mikrofoonka. Jeelkan ku jiray, meesha la yidhaha Jeel Cadaab ama Amiiraba loo yaqaano, halkaasaan ku jiray. Arrintii noocaas ahayd, anoo 5 bilood sii xidhan yuu qaraxaas dhacay. Qaraxaa 5 bilood ka hor anoo xidhan dhacay yaa haddana anugu aanu xidhnaa inta dil laygu xukumay 12 sano. Anoo xidhan qaraxaa dhacayaa inta dil laygu xukumay, ehelkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo dhibaato badanoo aniga lafahayga hadda isheeda guduudka waad aragtaa, waa jirdilkii iyo madaxa dhibaatadii iga soo gaadhay. Halkan waad aragtaa, waa wixii uun dhibaatadii ani madaxa igaga dhicaysay weeyaan. Waxaan ku dhahay 2 sanaan ani yahay gacmahaygu kaboobyahan ayna shaqaynaynin. Haddana waa sidun dhibaatadii iga soo gaadhay. Dhinaca midigta uma seexdo, maanaan seexan jirin habeen iyo maalintoona maanaan seexan jirin. Lugiya gacan inta ruuxa saa la isugu xidho oo katiinad saa loogu xidho oo guri lagugu qufulo, yaa ninkii furahayen uu aarsabe iska tegi. Hal ninaa furaha loo dhiibi askariya, aroortiibu hal mara kaa fur suuliga, waa lagu geyn, barti baa lagugu soo celin, ama haylandi baad ku kaajiba haddaad si aad u kaadida hesho oo ay kuu saamaxdo. Cuntadaa laga gooyin ruuxa, leyrhkaa layga gooyey, waxaa layga gooyey wixii kutubtii aan haystay baa laga qaaday aan akhrisan lahaa, ku maaroobi lahaa. Jirdilkii la ii geysanayey yaa dhinacaasoo dhan muddo aad u fara badan baan u seexan jiray labada dhinac oo dhiiggun iga socon jiray.
Inkastoo Xasan ka badbaaday xukunkii dilka ahaa, dibna uu xorriyadiisa u helay kadib isbedeladii siyaasadeed ee ka curtay guud ahaan dalka Itoobiya, ayaa waxaa jira xusuus xambaarsan dareen murugo oo aan marna maankiisa ka go-aynin, taas oo uu la ilmeeyo mar walba oo wax laga weydiiyo sooyaalkiisii nololeed ee sanadihii xabsiga.
Dadkanagii dhibaatada annaga nagu dhacday, dadkanagii dhibaatada ku dhacday iyo jirdilka ku dhacay, maskax dilka ku dhacay iyo bahdilka ku dhacay iyo dhibaatada soo gaadhay, aniga ka Xasan ahaan, aniga aabbahay maalinta xanuunkii ku dhacay iyo u dhintay. Xanuunkii maalintaa ku dhacay markii la keenay Jeel Ogaadeen, uu maqlay wiilkaaga Jeel Ogaadeen baa la keenay, sababtaasoo aniga aabbahay u dhintay xanuunkii aniga sababtayda.
Runtii arrintaas xusuus bay, waa xusuus qiiro leh. Horta dhibaatada annaga naga soo gaadhay ee qiirada leh ee ehelkanagii aan noo kala lunay ee maanta anoon aabbahay arag oo xanuunkii u dhintay, hooyadayna ay weli ku xanuunsanayso cudurkii ay maalintaa qaaday. Dhibaatadaas ciddii noo geysatay horta wax laga qabtay iyo cid weli xilligaa wax nooga qabatay ma jirto. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan cadaalad maalin maalmaha ka mid a ciddii dhibaatada noo geysatay inay cadaalad helaan, in iyaga laftoodu dhibaatada dhibaato lamid ay la kulmaan.
Boqolaal maxaabiisa oo dil sugayaal ku ahaa xabsiyo ku yaala dalka Itoobiya iyo kuwa ismaamulka Soomaalida ayaa ku xoroobay isbedeladii siyaasadeed ee bilowgii sanadkii tagay ka curtay guud ahaan Itoobiya. Axmed Yaasiin Abshir Simbaawi oo ka mid ahaa dhallinyaradii dilsugayaasha ahaa ee ku xirnaa Itoobiya ayaa isna ka sheekeynaya taariikhihii madoobaa ee uu kala kulmay xabsiga muddo ku dhow 10 sano oo uu ku xirnaa xabsiyo kala duwan oo uu ka mid yahay Jeel Ogaadeen oo ku yaala magaalada Jigjiga.
Qolal yaroo oo soo ciqaaba Jeel Ogaadeen baa jira. Qolkaasi muxuu ahaa sideedaad ayaan galnay. Waxaan nahay qolku waa ruuxa jiifkiisa unbuu noqonayaa, ruuxa jiifkiisa weeyaan. 27 dhalinyara baa la keenay qolkii. Istaag, waan istaagsannahay, saan dhan nahay, saasaan u wada taagannahay, saan dharkii waana laga wada saaray. Waxa la dhegeysta, waad xukumantidiin, waxaan u baahan nahay jeelkaa inaad dembigii aad Cabdi Maxamuud Cumar idiin sheegay inaad qirataan mooye, jeelkaa nabad ku joogi maysaan. 27kii dhalinyarta waa la istaajiyey, waa si kale kuma gaadhay, aqal kuma deeqayo. Dharkii waana laga saaray. Waxa weeye saanaan u jiifsanin ama aanaan u fadhiisanin baa biyana laga buuxiyey, biyaana laga buuxiyey. Waxa weeyaan markay ahayd habeenkii saqbarhkii, saddex wiil baa calooshu xanuunaysay, albaabku garaacay, waan saxaroonayaa buu, meesha ku saxaro kuna xaara kuna kaajaalay meesha ayada biyaha dhexdiisa, waana ku xaarsan, waana ku kaajisaan, waana seexanaysaa haddaad u baahan tihiin baa. Cunto waa habeeraatay, way noo diideen. Saqbarkii markay ahayd wiilashii dee meeshii wuu ku saxaroodeen, way ku kaajeen, waa qolka gudihiisii weeyaan. Saan u taagnayn een u taagnayn, waa berigii markay gaadhay ee muxuu ahaa salaaddii subax la eedaamay baa meel la fadhiistaa haba yaraatay ma jirto. Waayo saasaan u wada taagannaho, waa 70 wiil dhalinyara absa celiidnahay. Salaadii subax marka la eedaamay buu ina badamin lahdo meesha shalka haystaan u garaacay. Waxaan war waan gaajoonaynaa, dhibaataan haystee, inaan seexnaan u baahannahay, waan taagannahay, waan wada goranay, meesha naga saara. Wuxuu qoslay, saxaradii iska daa buu yidhi, saxarada ee biyaha aad ku saxarotay baad cabaysaan buu yidhi. Cunto waxa idiin ah saxarada isku bururay iyo biyaha uma cunto idiin ah buu yidhi. Saan u taagnayn buu waagu markuu noo baryey baan quraacna siiyey. Quraac idin ma ahe wallahi inaan weligii intaa afku nooshiin nin alle ninkii biyaha cabaa saxaradu iyo xaar ku jirta unbaa ka bixi meesha. 70 wiil dhalinyar aan hayn, anaa ugu horreeyey biyahan cabbay, waayo saxaradii meeshii aan xalay wiilashii ku shubmeen iyo kaadadii iyo biyihii weeyaan. Saadaan biyihii u cabbay, biyihii saa u cabbay baan yaan hunqaaca sii daayay. Hunqaacadii baa la miyir beelay. Waxaan ahay lix ruux wiil dhalinyaraa, lixdii afar saddex wiil waa ku waasheenba sidii saaday saxaradu cabbeenba tollaa, iyagoona way soo baxeen. Saddex iyagu waali baa laga sidaayay sheelkii ku xidhnaay waagii ugu dambaysay suwaa intaan naloo qaadin, sidii bay ku waalnayn saddexdii wiil.